Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay ka xog wareysteen shaqada ay qaranka u hayaan.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaanu ka waraysanay shaqadii uu qaranka u hayey, si aanu annaguna shaqadii qaranka aanu haynay waajibkayga uga gudanno. Hay-addii uu guddoomiyaha ka isaga iyo garbihiisu iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waxay naga siiyeen warbixin ah waxay qabteen iyo halkay marayso iyo wixii qorshaysnaa. Intaa ayna siiyeenna insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa guddida joogtada ah uga warbixiyey hawsha ay qaranka u hayaan iyo muddadii ay joogeen waxyaabihii uu qabsoomay.
Aniga guddoomiye ku-xigeenka iyo komishaneerkuba waxaanu siinay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha hay-adda shaqaalaha, shaqada soo socoto ilaa hadda, wixii qabsoomay iyo mustaqbalka waxa qorshaysan, caqabadaha jira iyo arrimahan runtii aanu tahay inaan ka wada shaqaynay mar walba si joogta aan isaga nimaadno. Si fiican ba warbixintaasi noogu dhacday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanaduna wixii su-aale ay qabeen iyo wixii ay xog hayeenna way nagu biiriyeen, wixii taliya tusaale ay hayeenna way noo soo jeediyeen, annaguna waanu ka qorannay. Marka kulankani wuxuunbuu ahaan wada shaqayntii guuda qaranka, xildhibaanaduna ay mas-uulka qaranka uga ahaayeen, annaguna aan mas-uuliyaddu haynay. Waxaa la hayaa waa maamulkii hay-adda shaqaalaha, shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyadihii qaranka ee xildhibaanadu hayeen. Intii baan iska xog wareysanay, shaqadii caadiga ahayd un baanan noo socotay.